Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guridaalaha ka dhawaada barnaamijka mura caalamka ee wartalka laaday landoorada barnaamijkan ka doorkan isan ka guuli doontaan isin kaxayna mayba kumid aha kuryar oo markaasi amaba onoger aro waliba isu dhunjiyey furo sacajiib oo markaasi ee liin badbaadiyey. Warbixin ka saabsan isin kaxayna ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baan isin kaxayna qayb kale oo markaasi faylasha waa fadeexada Epstein kasoo markaasi la sii daayana barnaamijka sinkahayna. Sidoo kale Fuaad Cabduqaadir kurin dhalay dalka Eritrea oo markaasi ka dhamaday gacanta ciidamada ICE ee Mareykanka. Barnaamijkiina ka guuli doontaan waa Ruushka sida waliba markaasi isuuna ka dhawaaqeen dagaal kale markaasi Ukraine la galaan usoo injari doona. Barnaamijka sinkahayna ka guuli doontaan. Sidoo kale lan xaasi ama ooridiis kufsadaaye muuqaalna ku duubay sanado badan markaasi iyo lahiri. Barnaamijkiina ka guuli doontaan waana sinkaana. Sidoo kale barnaamijka bana sinkaana ilaa Umar waliba iyana markaasi ku hadlay khiyaanada la kaaysa Soomaalida Minnesota. Dandooradaas dandoorka ofisan ka dhawaada barnaamijka mura caalamka horteelka laade.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qaliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Hanas noo fele guriga dhig maleh midnimo markaa miya lamaad 2025. Landoora doorka ofisan ka dhawaada barnaamijka mur caalamka hortelka waa ka bilow Ilhaan Umar waliba yan markaasi ku hadalay khiyaanada la kahaysada Soomaalida Minnesota. Ilhaan Umar waliba markaasi la ku doorday gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaana sheegtay niya markaasi qoomameyna taageeradii xeerka Meals intii la jaray waa cudurkii faafay ee COVID-19, inkastoo barnaamijkaasi soo xiriir loo leeyahay khiyaano la sheegay in markaasi la ka sameeyay 250 milyan oo markaasi dollar oo kordhiya markaasi gobolka Minnesota, taasoona linkasay Feeding Our Future ama quudi mustaqbalka. Ilhaan iyo weliba bandhigtay xeerka Meals 11 Maarsa 2020 kiisa waliinku bedela barnaamijka cuntada iyo weliba nafaqada ee waaxda beerooyinka si liinku ogolaada ku dhaafo ku shuruudo qaar jaa barnaamijka cuntada dugsiyada oo markaasi ka jaraan haan markaasi ku dhayaan kharashka federaalka intii la jaray hirnaanshii dugsiyada sababo la xiriira waa cudurka faafo. Minnesota iyo weliba iyo wajahayta baaritaan la xiriirta maamul xumo la sheegay in markaasi laga sameeyay lacago federaalka iyo weliba laga helay waa ku dhufitaanada oo ay ka jiraan qaybinta lacagta barnaamijka Feeding Our Future, kaasoona mas'uuliyiintii ka aaminsan yihiin mashruuc khiyaano ee aan ka weynayay taariikhda waa cudurka faafo. Barnaamijka la darartan dhini kala haddii aan fiirino bakumada langa waliba uuradiisu markaasi haysay toos kufsaday walibana is markaasi isugu duwa muuqaalo fara badan sanado badan ayaan markaasi taas hay waliban markaasi lankaasi nagada kolaha hirigeeka. Maxkamadda taala magaalada Aachen ee dalka Jarmalkeena lanku xukuntii 8 iyo waliba bar oo xarage kureed markii la kahalayniyo markaasi sirruugto isundurogayay waana isun kufsaday xaasi ison markaasi waa falalkaas muuqaalo ku duway kureedna ka baahiyay internetka. Lankun oo magaaji markaasi haka koobay Fernando si waafaqsan xeerka asturnaanta Jarmalkiyan markaasi loo kahelay dembiye waa dembiya markaasi kufsi culus, dhaawac jirid oo daran iyo weliba ku xadgudubka ku xogta gaarka. Maxkamad waliba iyo xaqiijiyeen lankun lehdi koojare ushaay asal jeen usoo kujiyay dalka Spain, waana markaasi inka dambeegaas dembigaas nusujeysiisoon markaasi muddo dhowr sano ee la ku bilaabo 2018ka ilaa iyo 2024. Xaas iyo weliba ka dhex suuxi jirtay waana ka dhex kufsi jiray gurigeeyaan markaasi la kaaray. Afayeen hadal maxkamadda markaasi laka magacaawaye waa Katharina yaana sheegtay inay markaasi lanku sidoo kale isu dhawaayay tacdiil isunjeysidii kulada Isla wadaagay dad kale markaasi internetka ka jiraan. Waliba muuqaalada falalka markaasi uu sahangeliyay guruubyada la kuwado sheekaysaa iyo waliba baro internetka usoon andaray isticmaalyaal kale ayaana eri. Inta badan dacwadii markaasi laga qabay si qarsoodi isliin ilaaliyay aqoonsi waliba sumcadda xaas iyo lankan. Dhinaca kale, ulahayka Ruushka waliba sun markaasi sheegay in dagaal dambe uusan jiri doono waa dhinaca Ukraine. Ulahayka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in markaasi aysan jiri doono dagaalo dambe oo markaasi Ukraine ka dambeeyasa haddii Ruushka lin la dhaqamo si qorshaysan iniya weerarta dalka Yurub oo markaasi ka tilmaamtay walanjarna. Dhacdada telefishinka la kasii dayo markaasi socotay muddo ku dhowaad 4 saacadood iyo bare yaana wariyaha BBC da Steph waa markaasi Risobek waliba sukuweydiya niyo jiri doonaan aan howlgalo military oo gaara iyo waliba nin kale ergeyga Putin ee markaasi duulaan buuxo ee Ukraine-ka. Ma jiri doonto wal howlgalo markaasi haddii niila dhaqanta si ixtiraam leh, haddii aadna ixtiraamta degeen ee waa danogana saad had iyo jeer markaasi in iska dayaan inaan ixtiraamna ka ama kiida ayaa ri. Ranti bilan Putin waliba uu sheegay in markaasi Ruushka uusan qorsheeyena inaysan dagaal la galo Yurub, laakiin uusan diyaar yahay hadda haddii reer Yurub markaasi ay fadaayaan. Dhinaca kale, Fuad Cabdiqaadir Kuri markaasi Eritrean dhalada waliba markaasi ka dhamaday waa gacanta ciidamada ICE ee Mareykanka. Fuad Saciid Cabdiqaadir oo dhaladay dalka Eritrea ku amooday xabsi ku yaala meel ku dhow magaalada waa Philipsburg ee gobolka Pennsylvania. Lankun afartii jara oo markaasi qaxooti ayaa waliba ka dhamaday December 14 2025, iyadoona iyo gacantiya ka hayaan laanta socdaalka Yurub dhaqangelinta waa kastamka ICE linkaso ee dooxada Motionon. Fuad waliba suka jaray gacanta ICE muddo 215 maalmood ee usana sugayay dhegeysadowka xafiiska fulinta ee waaxda socdaalka ee Reedan Fiiriyowka. Sababo dhimashadii weliba markaasi weli ku dareer baaritaan si ay sheegeen wararka hadday Cabdiqaadir weliba la sheegay inay markaasi aan xanuunka dareemi laabta isagoo markaasi ku sugan xarunta Motionon. Waqtigaas shaqaalaha caafimaadka xaruntiyaan markaasi in shil roreen waaxda caafimaadka, laakiin ma diidna in la badbaadiye. Boliiska gobolka iyana markaasi iyo weliba kormeerka deegaanka yaana baarayaal ayaa barahayan sababta dhimashada ku dambeyd. Faada waliba markaasi March 15 1979 isu ka dhaladay magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, qayb kumid ah faylasha Epstein oo la sii daayay. Dukumentiyada muddo dheer la sugay oo si weyn lin qariyay, laakiin faylasha la arago koray niya jaraan sawirada waa Jeffrey Epstein, kaasoona lagu xukumay inuu sunjay sidii jaray tacdiyada galmada ciyaalka oo markaasi la sawiran shakhsiyaad iyo kumid yihiin Bill Clinton iyo Michael Jackson yaana la sii daayay, waana sheekooyinka muhiimka ee siyaasadda Mareykanka 19 December 2020. Waaxda cadaaladda Mareykanka yaana jimaaday hasaartay qayb cusub oo markaasi weyn oo dokumentiya oo muddo dheer la sugayo, waxaana faahfaahsan qaxayaan baaritaanada la ka sameeyey dembiyada galmada ee Jeffrey Epstein. Tan weliba waa horumar weyn oo markaasi ku loolanka dheeray ee markaasi isbedelay koo kumid ah caqabado siyaasadeed aan kaweyn hafood saaray Donald Trump tan iyo markii reedlin doorday sanadii hore. Inkastoo qaybo badan markaasi kumid ah faylashan la qariyay ama la midoobay ahaana lin araga kora, weliba iyo jaraan sawirada Epstein oo markaasi ka jiraan shakhsiyada caan ah oo ka jiraan fanaaniinta sida Michael Jackson, Chris Tucker, Danny Rose iyo weliba ganacsadaha Richard Branson linkaso. Bill Clinton yaana markaasi ku muuqday dhowr sawir markaasi isu jara ko isu kala jara waa barkada dabaasha ee dambiilaha markaasi la shaqeysiyay Epstein ee Maxwell. Sawiradiina sidoo kale muujiyeen xubinta hore markaasi qoyska boqortooyada Britain Andrew waa Mountbatten Windsor. Barnaamijka la daraatan dhinaca kale unag yare waliba la sheegay in markaasi la cajiib usun dhunjiye waa fura, walibana la sheegay in markaasi si cajiib lin badbaadiya. Dhacdo ku dhigay isbitaalka Columbus ee dalka Ethiopia maalintii markaasi khamiistiyaana qoysas badan ka reebtay naxdin iyo waliba amakaaga. Markiisu qoyska ridu sankanagada tumun unug yar oo markaasi 10 bilo jare oo markaasi integana ciyaal yaryar, waliba unugu iyo ku tabayna xaaladda isu markaasi dhexayta geeri iyo weliba nolol. Ciyaalkan linku tabay inay ilaaliyaan dhallaankan yaan markaasi dhiiban ilmoogun markaasi 10 bilood jarka eh lama furo markaasi iska hirnayay si usu anka ciyaara. Maxamed Cali oo markaasi takhasusha ka takhasusay caafimaadka degdega waana ka shaqeeya cusbitaalka Columbus yaana sheegay in isu unugu markaasi furyaalka afka geliya usana iska dayay in isu dhunjiye, markaasna isu furo isu kumida isu ka istaagay dhuunto markii neef mareenka meelasii kalena usuu ka sheegay marinka cuntada. Markaasi markii qoyska sheeneen iyo nugun ilmoon waliba saasay dhibaato dhiniga neefsashada ee candhuuftiyaan markaasi si xoog leh qulqulaasi afdhii usan markaasi neeftiya isu dhabaasi. Baaritaan kuleeda waliba la ogaaday in lama furiyo markaasi ka teegaya dhuuntiis, walibana si degdeg aan gelinay qof qolka qallinka unaan markaasi iyo waliba kooxda caafimaadka degdega markii aan fiirinay furo waliba soo ka jaray marinka markaasi hawidka ayaa iyadoona la kaaladaw khabara caafimaadka oo ka takhasusay xaalad degdeg ah. Waliba la guuleystay in la badbaadiyo cunugan 10 bilood jarka La ku saaray lamadii furo markaasi iska hirinayay ee soo dhunjiya. Barnaamijka la daraatan dhini kale haddeen fiirino, xukuumadda Mareykanka waliba weerar bilyan uu ka qaaday Daacishta Suuriya. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadiisa weerar bilyan ay ka qaadeen kooxda Daacish ee IS ee gudaha Suuriya, iyadoo taasuna jawaaban weerarkii khasaare dhimashada dhaaliyay ee la beegsaday ciidamada Mareykanka duelkaasi ka suganaya. Hogaanka gaashaandhigga Mareykanka ayaa markaasi sheegay in diyaarado dagaalka helikobtarka weerarkii weliba madaafiicda iyo garaaceen ku badan 70 bartilmaameed oo kiyaala meelaan dhowr oo ka tirsan markaasi bartamaha Suuriya. Diyaarado la kaliyay dalkii Urdun sidoo kale ugu qaadeen howlgalkan. Hogaanka gaashaandhigga waliba sheegay in howlgalkan oo adeegsaday in ku badan 100 oo markaasi hubka rarka ee saxda ee leeyin hanasoona la beegsaday kaabayaalka dhaqaale iyo goobaha hubka markaasi Daacish ay yeeleen. Ulhayka Mareykanka Donald J. Trump ayaa sheegay in ay eedayo ku xoogayeen weer u xoogayeen weerarayaan xarumo Daacish kuleed weerarkii markaasi dabagalka hay ee kooxda 18 December iyo ka fulida magaalada kaasoon iyo ka dhimadeen lama askari markaasi Mareykan eh iyo weliba turjumaan rayid oo markaasi dhalada Mareykanka. Qoraal iyo lakabahay bartay akasiyana markaasi oo aad hagay howlgallada militariga ayaan baahiyay Mareykanka, Yurub, Afrika iyo weliba Indian Pacific yana ka sheegay in howlgalkan ee markaasi Hawk Strike la bilaabay waa xilligii haraabnimadii Haiti ee maalintii Jamaadaha Haitiro. Taliyaha ayaana markaasi sheegay in Mareykanka uu sii wada doono baadagoobka shal joogsiga lahan ee lakahaya waa argagixisada fadaytin iyo walyeelayaan dadka Mareykanka iyo weliba inay saaxiibadiyo gobolka oo dhan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan iyo weliba xaasjay iyo weliba markaasi la xukumay 17 sano xabse. Maxkamad ka taal Islaamabad ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan iyo weliba xaasjay Bushra Bibi min 10 sano markaasi xabse markiiba, iyadoona tan markaasi la xiriir dacwad labaad oo markaasi hadiido dowladda. Lamadii weliba sidoo kale la xukumay min 7 sano oo xabsi oo dheeraad ee sida markaasi sudeka qodobka 409aad ee xeerka qaabta Bakistan. Garsoore dhexe markaasi gaar waa Shahrukh Arjumand ayaana go'aanka ku dhawaaqay xabsiga Dela halmilasan Imran Khan iyo weliba hasdi haddii oo ka hirin. Soo kale Imran Khan iyo weliba Bushra Bibi weliba la kaga xil lacag ku badan 10 milyan oo markaasi lacago Bakistan. Si kastaba haatoo, ra'iisul wasaarihii hore ee xaasdi weliba ayaa go'aansatay inay raacfaan iyo markaasi gudbiyaan maxkamadda sare ee Islamabad. Qareenjay waa Salmaan Safdar ayaana saxaafadda kala hadalay banaanka xabsiga, usoon markaasi sheegay in Imran Khan uu ka amray inuu qaado dhammaan wadooyinka sharciga ee suurtagalka si linku horseeda xukunka. Safdar waliba sheegay in sida dacwad iyo koowaad ee markaasi Toshakhana iyo jiraan cilado badan markaasi ka jira habraaca maxkamadeynta kiiska. Waliba intaas ka daray news xukunkiisu dacwada doona maxkamad sare Islamabad soon markaasi matalo Imran Khan iyo Bushra Bibi. Lamadii waliba sidoo kale isu gacan dooday ra'iisul wasaarihii hore ee haasi la kahaya xabsi xaalad ciidan adaga. Walibana Xuseen kooxda iyo qaranada Imran Khan la ogeysiiyey xalay waa 8dii fiidnimo reebtan markaasi 9ka helabnimo yana jara doonta waa dhegeysi ka saabsan dacwadda labaad ee Toshakhana, kaasoona ku dhihi doonta xabsiga ee Adiala. Guud ahaan malsanaykiga barnaamijka Mur Caalamka hortalkaadana askar sandarisay anay sinsaar MK sanaha bishira dhinka marda tan barnaamijka doon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr markiin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuus ortamay la fayle sida xaalkii mafayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna Ganacsati aha meel oo canshuur lay guraan miiga iritile surnaadeen canshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma canshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.